Mar kale iyo kulan wacan saaxiibayaal, ku soo dhowaada qaybta 23aad ee taxanaha buugga Futuuxul Alxabash ee mahadhareebka sooyaalka taariikheed qarnigii 16aad ee Geeska Afrika, qarnigii Imaam Axmed Gurey. Qaybtii hore waxa ay noo maraysay ama ay noo joogtay ciidankii muslimiinta oo dib u soo laabtay, kuwii gaaladuna inta ay buurta ka soo daadegeen ka soo daba dhaqaaqay oo warmo ku soo tuuraya. Haddaba halkii ayaanu ka sii wadaynaa, la socod wanaagsan. Haddaba markay arrintu halkaa marayso, imaamkiibaa Awraaci Axmediin iyo Garaad Axmooshe ku yidhi, war waa maxay waxaanaan arkaa? Idinku miyaydaan caydhsan gaalada? Haa bay ugu jawaabeen. Waxa uu yidhi, oo haddaa sideebay ku dhacday inay idinsoo daba galaan ilaa halkan? Haddaba teendhooyinka halkan inoogu taaga, socon mayna eh. Halkii bay teendhooyinkoodii ka taageen. Kolkii ay gaaladu arkeen in teendhooyinkii la joojiyey, ayay dhexdoodii murmeen. Kuwii dambaa kuwii hore ku yidhi, maxaad u soo daba gasheen muslimiinta? Waa kuwaa teendhooyinkoodii taagtay ee waxaas idinkaa falay. Gaaladii cagaha ayay wax ka dayeen oo halkoodii bay ku laabteen. Amiir Abuubakar isagu dhankii webiga ayuu lo'da ka soo dhacay oo isla maalinkiiba waa uu soo noqday. Halkaas bayna habeenkii baryeen oo ay ku tashadeen wixii ay gaalada ka yeeli lahaayeen. Imaamkiibaa saaxiibadii ku yidhi, reer Baali ma aaminayno oo waa shayaadiin. Waryaa dadkii hore ee yaqaanay raggani siday u tashadaan ayaa halkan ka jooga oo hadda inala jooga, ayuu yidhi imaamku. Garaad Kaamil ayaa garanaya ayaa loogu jawaabay oo ay yidhaahdeen saaxiibadii. Ninkaas oo ahaa imaamkii seedigii qabayna Muunisa oo uu dhalay shaahidkii Saxbaraawi Garaad Cusmaan. Imaamkii buu ku yidhi, aniga ayaa garanaya reer Baali iyo sida ay u tashadaan. Imaamkiina waxa uu ku yidhi, bal noo sheeg waxa aad ka garanayso reer Baali. Waxa uu ku yidhi, reer Baali safsaf uma dagaalamaan, qaroome iyo dagitaan ayay ku dagaalamaan. Haddaad ciidanka hor gasho, ciidanka xaggiisa dambe ayay ka weerarayaan. Haddii aad ku soo noqotana, markiiba way jabayaan. Wataa khiyaanadooda iyo falkoodu. Kolkaa idinkaa yaqaana wixii aad ka falaysaan. Imaamkii baa yidhi, annaguna dabin baannu u qoolaynaa haddii ay sidaas tahay. Waa hagaag, aan kaa dhex galo oo aan ku xasuusiyo, haddii aad ka mid tahay bulshada nagu cusub, kusoo biir channelka Daymacad Media oo ku xidhnow, subscribe saar, gambaleelkana furo. Aad baad u mahadsan tahay. Kolka ay tahay milayga waa beriga, ayuu Imaam Axmed ku yidhi Amiir Abuubakar, Amiir Mujaahid, Absame Nuur iyo Jamaaludiin Garaad, oo uu ku daray 60 faras. Ciidanka dhankiisa hore socda, dhankiinna dambena marnaba ha soo daymoonina. Wixii xagga hore idinkaga yimaadana la dagaalama idinka oo socda. Ha noo soo gurmanina, annaguna sidaas oo kale idinma soo gurmanayno. Ciidanka intii hadhay buu imaamku haddana ku yidhi, dhanka dambe ayaad idinku ila joogaysaan. Kolkii uu aabariistay ayay amiirkii iyo saaxiibadii ciidankii hor galeen. Boojimadii, addoomihii, xoolihii iyo agabkii kalena dhammaan waa la wada daba dhaqaajiyey. Imaamku boojimada ayuu daba socday, isaga iyo ciidankiisuba, isaga oo isku diyaarshay dagaal. Cidhifka ay xooluhu daaqayeen ayay gaareen. Imaamku wax war ah kama hayn gaalada, halka ay baryeenna ma oga. Mar qura ayay ku soo dareereen ayagoo aad mooddo ayax oo weliba iska dhigay afar qaybood. Laba badriiq ayaa weeraray Amiir Abuubakar ayaga oo wata ciidamadooda, oo saacad baa halkaa laysku haleelay oo lagu dagaalamayey. Muslimiintu tumaati iyo wareen ayay kala daaleen ama ay kala dhargeen gaalada. Amiir Abuubakar iyo saaxiibadiiba waxa ay qaadeen weerar ayaga oo wadnahoogu adag yahay, jixin jixna aan lahayn. Gaaladii ayaa mar qura jabtay oo dhegta ayaa dhiigga loo daray. Badriiqoodii Salamoon oo uu dilay Axmediin oo ay walaala ahaayeen Amiir Mujaahid. Waxaa kale oo la dilay nin kale oo badriiq ahaa oo uu dilay Amiir Abuubakar. Sidaas oo kale dad badan ayaa laga laayay gaalada, intii kalena baqe ayay jaanta wadheen. Iminkana aynu eegno islaamkii reer Baali iyo Wanaagjaan.
Haddii aynu u soo noqonno imaamka iyo ciidankiisii, ma aanay ogeyn waxaa qabsaday Amiir Abuubakar. Ayaga oo socda ayay isa arkeen saddex kooxood oo gaalo ah oo mudh ku soo yidhi, ayaga oo ciidankoodii safay oo habeeyey askartoodii lugta iyo hadday tahay kuwa fardoolaydaba. Badriiqii xilligaas watay gaalada waxaa la odhanayay Siimu Wanaagjaan. Suldaan Maxamed ayuu mar hore u yimiday oo waa uu islaamay. Islaamnimadiisuna way wanaagsanayd. Suldaankii aad buu u maamuusay oo maamulka Ankara sax ayuu u dhiibay. Waxa uu taliyo uga dhigay ciidamadii muslimiinta ee ku duulay dhulka Baali. Waa uu dhaqaaqay ilaa iyo inta uu gaarayay Baali. Waa uuna soo dhacay wax walba oo uu soo dhici karayay, arligaasna gebi ahaanba waa uu kharribay. Ciidamadii nasaarada ayaa ku soo xoomay. Halkaas dagaal qaraar ayaa foodda la isdaray. Gaaladii baa ka gol roonaatay muslimiinta oo way jabeen dhammaantood. Dad aad u tiro badan ayaa laga dilay. Wanaagsaan boqorkii Xabashida ee Naa'uud oo aabbo u ahaa Wanaagsigad ayaa la horgeeyey, asaga oo garbaduuban ayaa la soo hor joojiyey. Walaalkii oo la odhan jiray Wasansigad ayaa u shafeeco qaaday. Kolkaas buu boqorkuna iska sii daayey, maxaa yeelay waxa uu ahaa walaalkii nin uu boqorku aad u ixtiraamo, sida wasiir oo kalena hadalkiisa uu maqlo. Laakiinse inuu nasaaroobmo ayaa lagu dirqiyey isaga, laakiin qalbigiisa islaamnimada ayaa ku nagi ahayd. Intaa kadib gobolka Baali ayuu boqorkii guddoomiye uga dhigay. Baali buu degay, xukunkiisiibaa adkaaday, fardo badan buu iibsaday oo way u tarmeen. Ciidan addeeca oo oggol ayuu samaystay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu badriiqyadii gobolka Baali oo dhan iskugu yeedhay, yirina isugu wada kaalaya, war ka yimida dhanka boqorka ayaan idiin sheegayaay. Badriiqyadii baa dhammaantood iskaga wada yimiday daafaha dhulka Baali. Tiradoodu 60 ayay ahayd. Mid kastaana fardo badan ayuu lahaa, oo fardahoodii ayaga oo wata ayay yimaadeen oo ay soo hor joogsadeen. Kolkaas ayuu ku yidhi, guriga ina geliya, nasta, marka hore aynu khamrida cabnee. Gurigii bay galeen oo way fadhiisteen. Kolkaas ayuu u keenay sharaabka khamre raagtay oo aad loogu sakhraamayo, ayaguna way ka durduurteen. Kolkay badriiqyadii sakhraameen ayuu isna la tashaday nin saaxiibkii ahaa oo la odhan jiray Delba Iyaasuus. Delba Iyaasuus kolkaa nasaari buu ahaa, hase yeeshee dib ayuu ka muslimay. Markii dambena Baali ayuu ku shahiiday, isaga oo ula socdo Awraaci Sabrudiin oo ay ilma adeer ahaayeen Suldaan Maxamed. Wanaagjaan saaxiibkiisa aan hadda soo sheegnay ayaa uu ku yidhi, war maxaynu ka falnaa? Waa Ilaahay mahadiye, gacmaheenna ayay ku soo dhaceene. Delba Iyaasuus ayaa yidhi, waan wada garbaduubaynaa, kolkaa ayaynu u biraynaynaa sida adhiga oo kale. Kolkii badriiqyadii ay sakhraameen ayuu Wanaagjaan la hadlay addoomihiisii oo uu ku yidhi, aqalka ugu gala oo cudcuda, garbaduub u xidha. Intaa kadib waxa aad sida ariga ugu hor gowracdaan aqalka albaabkiisa. Sidii bay yeeleen. Kolkaana fardahoodii iyo agabkoodii iyo dhammaan way qaateen. Nin u bishaareeya ayuu u diray Suldaan Maxamed oo maalinkaa isagu joogay meesha la yidhaahdo Dakar oo ka mid ahayd dhulka Barru Sacdudiin. Waxa uuna farriintaa ku yidhi, addoonkaagii ayaan ahay, gaaladii wixii aan ku falayba waan ku falay, waanan dagay, waanan ka aargoostay. Addinkii waa uu socday. Waxa uuna suldaankii farriin u diray, waxuuna suldaankii u diray farriin ah isoo gaadh. Aad baad u mahadsan tahay haddii aad halkan nala soo gaadhay. La soco qaybta 24aad ee taxanaha buugga Futuuxul Alxabash. Anigu waxaan ahay weriye Jabarti Yaxye oo idinleh haddii aad ku cusub tahay channelka Daymacad Media, subscribe saar, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan dhammaanba barnaamijyada aan u soo tabinno. Wixii fiiro, falcelin iyo talo ah hoos noogu reeb. Aad baad mahadsan tahay.